Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan fele guultooda sharaftila ku dhawaada barnaamijka Geeki Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkaana singuuli doontaan usin ka hayn walinka door roona. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta dowladda Koonfur Galbeed oo maamulka degmada Xudur ku wareeji lama elbiyood oo aan laga hirgeli degmadaas barnaamijka guuli doontaan. Saasaatow xubno guddi qabanqaabada xafladda 18 November oo si toosayo in sheegay goobta rasmiga kordhi doonta xaflad iyo weliba goobta lagu helo boonooyinka barnaamijka guuli doontaan. Saasaatow maamulka degmada Waajid oo sheegay intii marlama Sibutyong la wareegin qalabka diiwaangelinta doorashooyinka koonfureedka barnaamijka guuli doonta. Barnaamijka guuli doonta haddii Ilaahay ogolaado qodobadaas internet horta barnaamijkan soo ku jira anoo nadaanaysan dareysa qaybta kaamira weliba farsaman jiray baadana jar kolkal hadwaada.
Barnaamijkan waa barnaamij muruqmaale bulshada ka shaqaysadaas oo saasatan WFP ka siyaasa. Runtii mashruuciisa araga haytan way waa qaybno may ku tababaraana intiisu qudaarta sidan beero may leeyahay isku lib xafuudo oo beeran haysan xaafado ka beerda koraan uu ku tababarni iyo may leeyahay isu iyo may leeyahay isu biyo iyo mana galantiyo iyo qoqodeena ka dayac tiradan ceelalkii bas aragaasan haamago iyo gacanta ku suubsadaan hatan gacanta dibiyo ka maamulda koraan suuro may leeyahay isu iyo may leeyahay isu kioskiyaalka biyo ka jaraan 24 saac ku waraabayaan xoolo ku waraabayaan sifriyan ku waraabayaan bulshada ku waraabayaan.
Dhulkan wayba biiday aniga walaana kasoo biiday degmada ya biidi dhul kale maanaa qaabkase wayba degmada biiday jarta oo maanaa shaksi lahayne wal dawladeeda oo shacabku isku leeyi barnaamijyahaas iyadan ka faraasagna wayba kasaboodka siyaana siusa sheegay dad muruqmaale oo maanaa ku faa'iidaysa bali lacag ilaa taan ka dhiyaasay jarta barnaamijyahaas kolley waqtigu sheegaa gabagaba u doon insha Allahu.
Dadka baniaadamka ee wal iyo leeyin inta la dareensii manahan ceelkan iyo le beertan hata iyo le guddiyaal insaari hataba sadaba dukumentiga una ka aragahayna oo ka kooban shan qofood ka kooban macnaha dukumentigaas iyo dadka la wareejiyoon waa baroogan la wareeji doona.
Bulshada inta badan madii walan samay madii walaasho xifdisraayaan lahaashe inay muujiyaan lan baahanya haddii macnaha hay'adda maarda mala WFP na mala haddii Ilaahay walaa huqaayo kisiin support galaytay meel la raay walaan quruxda badan la siin qoday ceelkii biyoshay tan una argaynana beerogay tan una argaynana guddigii la kawareejiyay lanka takrafalna marka awoodii guddigii macnaha keliya malihiidin isa maamuladiisa la tiima awoodii isa malihiidin awoodii bulshada le guddigaas may macnaa sheeyaan marka inay dadkii walaajo aan xifdiyaan oo xeerar indijiyaan qaabkii lan waraabo fadi qaabkii meel la raayo lan wada shaqeeyo fadi ceelkan lan xanaanaysada fadi wasaqda iyo waxyaabahaas lan ku ilaaliyo fadi. Marka eed eedaan mahadsantiin mar walba mayan mahadnagaane dad alla idi horumarinta ku shaqeeyaas oo deegaanada mar badan ceelalaa shalay ilaa geeka kormeeradii oo ka jarna wasaaradda tamarta biyo oo isku duwishe lan dhalinyaro ee firfircoon ay maybo shaqooyinka ilwal aragaas ilaalo ku dhaman leere marka iyada may la raayo shaqo badan lan qobadi.
Gudoomiyaha degmada Waajid waana doga magaalada Maxamed Macalin Yuusuf yaa uu sheegay intii marlama Sibutyong la wareegin qalabka diiwaangelinta doorashooyinka qofiyeedka. Gudoomiyaha yaa uu sheegay bulshada ku nool degmada Waajid intii Sibutyong is diiwaangeliyahan saasato maalmoon yaryo gaab galeen geekana iyo marlama tadiri qalabka diiwaangelinta hore inku gohi degmada. Gudoomiyaha yaa uusan mahadnaqay dowladda sidiyo bulshada ku qabtiraas walkasto iyo ubaahanyiin saasato uusan mahadnaqay ciidamada qalabka sida ee qiibo shirkadiisan ee ka sugan degmada Waajid. Waa ka gudoomiyaha soo hataba la hadlo warbaahinta.
Alaabtii isdiiwaangelinta, kaararkii, shahaadooyinkii iyo foomamkii ayaan mar kale mar labaad na soo gaartay baan la wareegaynaa maamulka degmada Waajid oo anigu aan hogaaminayo iyo saraakiisha oo joogto degmada. Dowladdu waa ku mahadsan tahay mar kasta garab istaagga ay bulshada ay u muujinayso, dowladnimada bulshada lasoo gaarsiinayo, doorashooyinka qof iyo cod laga shaqaynayo. Waxaad dareemaysaan hadda isbuucii lasoo dhaafay, laba isbuuc oo lasoo dhaafay, degmada Waajid bulshada si oo wanaagsan bay isu diiwaangelinayeen oo bulshada safay ku jiraan, ilaa haddeertaana safkii ku jiraan. Waxaa naga go'day marka kaararkii oo diiwaangelinta ayaa naga go'ay. Marka kuwiyaa dib intaan guddiga doorashooyinka qaranka intaan ka dalbannay baa dib noogula keenay maantayta oon haddana qayb kaloo labaad aan lasii wareegaynaa. Taa ayadaa marka mahad dhammaanteed Allah ayay u sugnaatay ka sokow dowladda.
Federaalka iyo Koonfur Galbeed waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo dareemaysaan oo qayb ka ah mar kasta isdiiwaangelinta ama bulshada loo adeegahayo, waxaa qayb ka ah xoogga dalka. Gadaasheen hadda waxaa ka muuqato diyaaraddii oo xoogga dalka ay isticmaalaysa, helikabtaradii oo tribka horena noo keentay, haddeertaana maxaan lahay alaabtana soo gaarsiisay. Marka isla dadkaas la diiwaangelinayo waxaa sugaya amnigooda, Ilaahay baa sugaya, waxaa sugayo ciidamada xoogga dalka iyo booliiska iyo nabad sugidda, daraawiishta, ciidamada kala duwan baa amnigooda sugahaya. Marka taa ayadaa dowladnimadii ayay tilmaamaysaa inay hana qaaday ayay tilmaamaysaa. Aadaan ugu faraxsannahay in oo qodobkaas maantayta la gaaro, inay alaabtaana soo gaartana, alaabtana wayna soo gaarto, waan la wareegnay. Waa uga mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka iyo diyaaradahan qaaska ah oo loo adeegsanayo xarumaha ay diiwaangelinta ay ka socoto. Annaga kawaajid ahaan, gobolka Bakool ahaan, bulshadanada waa la wacyigeliyey, si wanaagsan bay isu diiwaangelinayaan, si wanaagsan bayna hawsha ku socotaa.
Kulatoon sharaftila waliba intaa gabagabeena barnaamijka Koonfur Galbeed kudaratan warteelka Arlaadi. Barnaamijka intii dareeray aan wana daraysan diraysa qaybta kaamira waliba farsadan jirin hamadan jira barnaamijkan barnaamijka kulmaan tur kulmaan waliba sin ku tawaan nabad. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.